Baabuur looma ogola. Xadkiina waa banadayaabaa dee warka aan ku hayo anigu saasaan warka ku haya. Waxaan leeyahay, waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, sharcigiina wuu kala noqday baasaboorka yar ee uu Jabuuti ku gaadhgaadhi jiray. Hase ahaatee wuxuu aaminsan yahay inuu ka maarmay Ismaaciil khiyaaneeyey, Xasanna khiyaaneeyey, malab gaadhay intuu nooliyey kursiga Somaliland lagu hayn doono. Wataa taana halkaasaan dhigaya. Qodobka iigu dambeeya, waxba idinku badin maayo. Qodobka iigu dambeeya, waxaan arkayaa Habar Jeclo oo intaanu badda ku mashquulsanayn ee aanu luuq iyo leef dadaalka iyagii joojinay, Habar Jecliyo Dhulbahanti aanu nabadweynta ku dhex dhigaynay, nalaga faa'iidaystayoo Habar Jecladii raashinka la siin jiree nala qabiilka ahayd intii la ururiyey lagu sheegaayo ciidan qaran oo laleeyahay qarankay difaacayaan. In badan baan idinku idhi, bal hadda u fiirsada ciidanka macawisleyda Habar Jecla ururinayso, kama dambays waxa laleeyahay qarankooday difaacayaan. Wax khudbaddu socotaba waxaa lagu dambaysiinayaa iyo qarankooda. Anigu dhowr jeer waxaan idinku idhi, war reerkaasi waa ciidan, waa ciidanka dadban ee Somaliland. De waa war adigu ila eeg waxaan socdaa. Waa yahay, beesha Habar Jeclo waxaan arkaa iyadoo weliba beesha Qoolugud iyo eeriyadaa joogta. Habar Jeclo maxaanu kala gurayaa? Waxaan leeyahay idinkoo danaaniyaya baan arkaa, Dhulbahante aflagaadaynaya baan arkaa, aad u buuqaya baan arkaa, way baqaano abtiyaal bay yidhaahdaan le baan arkaa. Waryaadhehe, waa edab darro. Dunida rag baa ku nool. Ereyada iyo aflagaadada iyo neecdaasi rag idinkama kaxayso. Aflagaadadaasi, war idinkoo bilaa aflagaada haddaa xitaa dagaal qaadaysaan maydaan qaadi karin. Aflagaado nabadna waxba kaagama tarto, colaadna way kaa kaxaysaa. Oday dheeroo ciduu yahay aanan garanaynoo dariiskii sita, odayga dariiskii maamulka sita ayaan arkayo Qoolugud maalin dhaweed ka khudbadaynaya oole maalinta laga adkaado abtiyaal bay yidhaahdaan maalinta kale. Waryaahe, Habar Jeclaan ahay oo nin weyn baan ahay maanta oo meel Habar Jeclo Dhulbahantee si toosoo dhaaragtiya weligeed uga adkaatay garan maayo. Weligeed waa la isriixayey. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Meel si toosa looga adkaado la yidhi waa laga adkaaday garan maayo. Oo taa Gooja Cadde ka dhacday dee maantidhowdila gurigoodii bay haydi oo kale ka dhacday anigu garan maayo. Reer waliba wuxuu doono been gidaarada waa ka shubaa. Innaga iyo Dhulbahantaba gidaarada been waa ka shubnaa, waa garaacnay berigaa, waa garaacnay. Oo kollay Habar Jeclada iyada hawdkoo wax shubaysa waan arkaa. Habar Jeclada iyada waqooyigoo leh kitaa berigaa garaacay, berigaa kale Cawadoonyaa garaacay, berigaa Afqubaa garaacay, berigaa Maxamuud Daalin maalintii gadheed baa reer Garaad nagu ciseeyaa dhadhadha. Waxaa inagoo gidaarada madow ka shubayna waan arko kuwana leeyihin waa la Cali Dhuux baa yidhi maalintii Habar Jecla la gumaaday oo waxaa inagoo shubna waan ogaa. Hor iga sheergareeya. Laakiin anigu taa Gooja Caddeedha aragtiga ah oo kalaan dee adkaan u aqaanaa. Ila Ilaahay runta sheega buu yidhi. Adkaan taa la arkayo ayaanu aqaana gurigoodii dee sida basar kale dee innaga iyo maamulkii laynooga soo moqoniyey. Ilaahay runta sheega buu walaal yidhi. Aniga run baad iigu imanaysaa, dadkuna dhammaan waa dadkaygii. Laakiin adduunka waxaan ugu necabay been gidaarada laga shubo. Tororororog, oday baa gabyoo yidhi, hadal buu shubay, markaasuu yidhi aniga layma loodiyo, layma ciiriyo. War waxaan hadal baa la yidhaahdaa, anaa caawiye berri shubi karaa. Gabay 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 anaa shubi kara. Waa jareer baa la yidhi, waa la gabiyo. Musuu af Soomaali lee maaho, hadal lee maaho, waa iska hadalun. Halkaan maro lama mari karo, aniga layma loodin karo. Waxani waa af Soomaali, waa sida loo kala hadal badanyay. Waayahay, dee Habar Jeclada iyo Dhulbahantaana kuwa hawdkaa ugu been badnaa waa dadkan ku odhan jiray 80% markaan Burco joogay, idinka warkiinu waa been, idinku hay wadina. Dhulbahantii Nugaaleed iyo Habar Jecladii Nugaaleed aawe? Labadaasaan wax ka dhegaysan jiray. Laakiin kuwa igu wallaahi 80% wax alla waxay kuugu warramayaan waa been. Kaaga darana dagaalka Nugaaleed ma yaqaanin, waa bandiir. Halkan dhirtay isku toosiyaano, laakiin halkani waa bandiir, dibkay huwadaan mar alla marka leho dagaalku waa kii Nugaaleed. Ku fogaan maayo, ilaah ummaddaa usu sakhi. Waa yahay, Habar Jecladii reerkaygaan la hadlayaa. Habar Jeclo waxaa dhex socda dadkii dhaameelka odayga meesha fadhiyaa soo siiyaan idiin sheegay. Habar Jeclo gaf bay ku jirtaa, Dhulbahantana gaf buu ku jiraa. Habar Jeclo gaf bay ku jirtaayo Inay aflagaado uun Qoorlugud iyo Meelhebla iyo Buqdharkayn ka wado oo dariskeeda u buudo oo tiraaho way baqaan marka la garaaco, sidan bay yeelaan. War waxaa aflagaadiyo edabdarra lehe waa laguu jeedaa, waa laguu diyaargaroobayaa. Tabhayow lagaa dabhaye, ninkaad la hadlaysaa waa kuu diyaar. Waa kii ciidankeennii oo aad meeshu dee siduu aad ku talax tegi maayo, ku talax tegi maayo. Walaalayaal, aflagaadada joojiya, edabdarrada joojiya. Ninkii ugu horreeya Habar Jeclo diyaargarooba idinku bilaabay baana maalintii Laascaanoo dagaalkeedu bilaabmay. Dhammaantiin waxaan idiin sheegayaa inaan idinka ildheerahay oo aad dad masaakiina tihiin oo madow oo la isticmaalayo. Habar Jeclaan sheegaya, dagaalka Laascaanood maalintuu bilaabmaan ku ihi Habar Jeclay waa laydin rabaa, diyaargarooba. Maxaan arkayay? Waxaa maanta aan la wareegwaregleedii baan arkay. Maantana anaa idinku leh nabad baan halkaa idinka hayaa, nabad ayaan halkaa idinka hayaa inaad dhigtaan. Waayahay, war iga sheergareeya lixdiinaa boqol dee maxaa eeganaysaan? Oo balugeeya Habar Jeclo Sool iyo Sanaag iyo Burcaba geeya, ilmaada rayaalgac. War ilaa Qoorlugud geeya, war balugeeya nimankii Solomadow. War Solomadowey cagaa dhulka ku xejiya, ilmaada raya Solomadowey, rag rabbiba rag iyo rabbiba yaqaan baa tiini, cagaha dhulka ku xejiya. Reer Yoonis iyo Cumarna waxaan leeyahay ilmaada cagaha dhulka ku xejiya. Dhulbahantana waxaan leeyahay ilmaada raya ha noo qabanina odayaasha. Wallaahi bilaahi tallaahi maamulkaa dhaameel siinaya oo na dhex qaadaya oo fashilkii Gooja Cadde ayaa nalaga dhex dayaya oo Ilaahay nagu ogyahay. Waanu aragnaa khudbaddu say u socoto, intii ciidamadaydaanu soo urursanay say u socoto ayaa oday diraykiiska ayaa soo dhex taagaya. Kadibna wuxuu odhanaya dalkooda difaacayaan, looda difaacayaan. Dhulbahanta maalintii halkaa marayso wuu foorarsadaa, innagaa ka soo baxnay iyo qarankooday difaacayaan. Goormaanu ciidanka noqonay? Goormaa Habar Jecla ciidan noqotay? Goormay Habar Jecla Nuux Taani hoos tagtay? Goormay inta qabaaladaha iibsatay Nuux Taani hoos tageen? Bal adigu eedabdaradan iyo nacdasha nagu socota eega. Intii aan ka jeestay meeshii aan xagga badda u jeestay iyo Etoobiya, waxaan arkayaa habeenadan iyadoo la meeraysanayo meeshii Qoorlugudi dhulkaasoo la buucaayo oo oday dirays xun lii dhex taagan yahay dadka iyagii shacabka ahaa. Waaya, Habar Jeclo waxaan leeyahay aflagaadada aa Dhulbahante Qoorlugud iyo Buqdharkayn kaga wadaan, wallaahi bilaahi tallaahi waa qalad, waa edab darro, waa gunnimo. Rag kaama kaxayso, afxuma baa la yidhi, waxay ku yeesho mooye waxba kuma tarto, colaad waxba kaagama tarto. War idinkoo aamusan dagaal qaada, war idinkoo aamusan nabad qaata, war edabdarrada iyo aflagaadada joojiya. War dhararaqdaa waa lagu jabaa, war dhararaqdaa waa lagu jabaa. Qodob kale walaalayaal, rag baa idinka horreeya. Qodobka kale walaalayaalow, kuwii Gooja Caddaa dee inaga ilaa hadal waa runkama raysti, yaynan beenta isugu sheekayno. Anigu waan fahmayaa danaanigan waxaa loo wadaa in Habar Jeclo lagu dagaal galo mar kale. Habar Jeclo waxaan leeyahay tolkay baa tihiin, waan idin jecelahay. Dhowr qodobba waan ka duulayaa inaan dagaal laydinku gelin. Qodob kale, inaan odaygu muddo kordhin dhiiggiinna ku raadsan. Qodob kale, inaa idinkiiyo Dhulbahanta wixii idinka maqan nabad ku dhammaysataan. Qodob kale, inaydaan labadiinna dhinac inaad dambe aanu nacasnimo inagaga dhiman. Qodob kale, Habar Jeclay halkaa maamulka iyo Dhulbahanta isdilayo waa lagu kala calaf qaaday, cidduu doonaha u yeedho xaq buu u lahaa. Habar Jeclooy waa edabdarro waxaasi. Qodob kale, Habar Jeclay maxaabiista inaga xidhan maamulkaa laga rabaa kaartadii lagu soo dayn lahaa. Hadduu soo dayn kari waayo, odayaasheenna hawdaayo boqorku hogaaminayo, Suldaan Guuleedna ku xigo, Suldaan Siciidna ku xigo, iyagaa keenaya iyo sulaadiyiinta Garxajis iyo garaadadaa keenaya oo ka wada hadlaya. Waa hadduu kaarta waayo maamulka fashilmay ee qaawan ee caguhu go'een ee meesha fadhiya. Laakiin idiin sheegay oo idiin sheegay oo idiin sheegay oo ma jirto sababaa idinku ciidan u noqotaan, sababaa idinku Habar Jeclooy ciidan qaran u noqotaan meesha ma jirto. Marba oday edab daran, edab daran, edab daran oo 80 maraya ayaa Buuhoodle ama Buqdharkayn Dhulbahante ka aflagaadaynaya oo ka caayaya oo edab darro wada. War waa edab darro. War Dhulbahante dhulkiisa isagaa leh. Dhulbahante Buqdharkayn marka laga reebo intiisa kale ee uu maamulka ka soo eriyey isagaa leh. Hal alla halkuu go'aan ku gaadhaa buu geynaya. Habar Jeclana dhulkeeda iyadaa leh, halkay geynaysa iyadaa taqaan. Hadday iyadu reer dee ciidan u noqonaysa waa iskeed, laakiin Dhulbahanta dhulkiisa isagaa leh. Habar Jeclay sababaad ugu bu'do oo ugu sheekayso oo Qoorlugud iyo Buqdharkayn uga caydaa, walaalayaalow meesha ma taalo. Walaalayaalow isqabta, walaalayaalow waa kibir, walaalayaalow waa qalad, walaalayaalow waa ku jabaysaan, walaalayaalow waa laydiin diyaar. Wallaahi guulaysan maysaan, indhaha aan arko, waayo si edab daran baa u soconaysaan.
Qodob kale, ummadda Ilaahay waydin aragtaa in Muuse Biixiya Nuuxtaan idinku shaqaysanayaan. Ummadda Ilaahay waydin aragtaa in laydin isticmaalayo. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, meel iigu qora, guulaysan maysaan. Waayo, maskax Habar Jecla leedayba meesha mari mayso. Waxaa maraysa maskax Nuuxu Taani leeyahay, waa odaygii cududaa kuusnaaye ama ii adeerka ahaaye, iyo maskaxdaa Muuse Juude Daacun ee baaqigii hadhayna xaraashay, kala badhna hore uga soo cararay, baaqigiina maanta 130 milyan Etoobiyaana ka iibiyey, damcay inuu ka xaraasho moojise ugu suuro geliyey. Waayahay, Habar Jecla waxaan leeyahay, nimaan idiin furayni waryaanu idiin rarin. Taa halkaasaan kaga tegaya. Habar Jecla waxaan leeyahay, fuxumada joojiya, edebdarrada joojiya. Intaa waxaa wadaan waa laydiin diyaargaroobaya. Intaa aflagaadadaa wadaan, ninkaad aflagaadaynaysaa wuu ku arkaa, ma dhinna, waa kuu diyaar, wuu diyaargaroobayaa, hawshiisuu wataa. La soco, afxumana nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Odayaasha dirayska xune maamulkiini iyo ciidankiinnii dhex qaadayana, walaalayaalow, bannaankaa iska dhiga. War odayaashu maamulkii Somaliland ee 33 jirsaday iyo dagaalkii Gooja Cadde meel noogaga warrama dheh, inamadayadii meel noogaga warrama dheh, inta xidhxidhan meel noogaga warramo, kaarta maxaa u haysaan dheh. Sabab oday xunoo dirays xunoo Gooja Cadde ku soo fashilmay Qoorlugud uga dhaqdhaqleeya meesha ma taallo. Wallaahi bilaahi tallaahi ma taallo. Waayahay, macnuu maaha inaan odayaasha iyadaa maagayo, laakiin waa edabdarro aflagaadadaasi. War ninka raggay waa anoo kale, waxa iga kaxaynaya waan garanayaa. Waayahay, halkaa taa idhig. Dhulbahante waxaan leeyahay, waryaadhahe, in badan baan idiin sheegay. Waxaan idinku yidhi, walaalayaal, dagaalkaa ku dagaalamayseen inuu xaq ahaa waxaa ii caddeeyey. Anigu markii hore way eegeydeeno, odayga waan la safnaa dhowrkii bilood ee ugu horreeyey. Waxaanse ka degey habeenkii la yidhi Jaamac Kadiye maamulkaa dilay, oo weliba aan aaminsanahay inaan 80% maamulka Somaliland dilin. Adigu waan Jaamac Kadiye, waa saan anigu fikradeyda kama baydhbaydho. Haddana habeenkaa ayaan idhi, dhinacee loo socdaa meeshu? Ma isir safaynbaa ma abwaanadii? Weliba abwaanadan ugu luuqadda jeclaa buu ahaa Jaamac Kadiye. Ciduu ku maagaya xitaa gabaygiisu aniga shaqadayda maaha, anigu luuqda iyo midhahaan qaataa. Waxayguna cunsuriyad badanaa kuma salaysna. Habeenkaasaan idaacadda hoos u dhigay oo aan idaacadda dhulka dhigay. 3 bilood anigaan soo gelin baa Gooja Caddeba laysku arka. Maalintaasaan soo fadhiista oo idhi, Muuse kuma heegna, inaga qabta haddaba, inaga qabta, baaqaga gamcaa ka qabta. Waa yahay walaalayaal, dagaalkii inuu xaq ahaa reer Laascaanoodow waxa ii caddeeyey sida odaygii Muuse Daacuun Ilaahay u qaawiyey ee markhaati madoontii u dhacday madal dharaareed ayaa ay tustay in dagaalkaasi xaq ahaa. Waa yahay, in alle inta aflagaadada baraha bulshada ka waday annagay ahay, weliba 80% Habar Jeclay ahay, welina inay ku taagan yihiin aflagaadadii baanu malaynayaa. Waa laga qubayaa. Waxay ku fulayaan colaaddaa deriskooda, bal adigu garo hadda. Laakiin sidii maahoo durduradii waa dhimeenoo, inkastoo nala mowqifahoo caqliyaysatay oo dahaba baanu haynaa, luqyada iyo meel walba nala joogta oo sulaadiyiin iyo madax iyo nooc walba lahoo xitaa aan qaybi idiin muuqan. Waa yahay, welina waa wadnaa, kamaanu daalin annaga. Taayadu ma qarsoonee, waa badheedh caqli oo caqli celintu.